Munaasibadan oo ay soo qabanqaabaysay ururka hablaha suxufiyiinta ee Wiija oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa ahayd mid lagu abaalmarinaya hablo suxufiyiin ah oo ku guuleystay abaalmarinta Shukri Xariir Award. Hablaha ku guuleystay ayaa waxaa ka mid ahayd Hodan Isxaaq Jibriil oo ka mid ah hablaha suxufiyiinta ee Saab TV. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Wiija.
Mid mid idinku mahadnaqi maayo, aad baan giddigiin idinku wada mahadnaqayaa, haddii ay tahay agaasimayaasha, haddii ay tahay saxaafadda. Waxaan leeyahay hablaha, marka wax laydiin fidiyo dadaala. Meel gaadhi mayno haddaynaan inagu marka hore dhaqaaqin oo aynaan ismuujin. Ma soconaysa markaa inaynu nidhaahno dee halkaynu doonayna aynu gaadhno. Waxaan u malaynayaa halkan documenti baynu kusoo bandhignay, 22 qof ayaa ka hadlay. Qof waliba Shukri Xariiri saddexun buu u qiray. Wuxuu u qiraynay ahayd howlkar, wuxuu u qiraynay ahayd qof naxariis badan.
Sidoo kale xubno kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay.
Barnaamijkan awardka ah ee loogu magac daray Shukri Xariir, annagu kasoo jaahaan aad baan ugu soo dhaweynaa, maxaa yeelay qof kasta oo warbaahinta wax kusoo kordhiyay ama magac ku lahaa ama in uun waxqabad ku daray oo kasoo qeyb qaatay in la xusay waa arrin muhiima. Marka waxa aan sii horumarsanayaa un aan leeyahay inta guulaysata waxaanu leenahay hambalyo.
Waxaan halkan oo kale ka hambalyeynayaa hablaha suxufiyiinta ee guulaystay oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kuwa aan guulaysanna waxaan rajaynayaa inay sanadaha dambe guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaanteenba Shukri Xariir Ismaaciil aynu u ducayno in Ilaahay godka iyo qabrigaba u nuuro.
Insha Allahu sanad walba diyaar baanu nahay inaanu kaalinteeda ka geysano, annaguna kaalinteeda inaanu ka geysano oo la ballaariyo diyaar baanu nahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan inta calaamadahooda halkaa ay ka muuqatay ka qayb qaatay ee xuska Shukri. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa madaxweynayaasha qarankuna qofka qaranka sidan oo kale wuxuu ku qabtay iyaguna ay kasoo qayb geli doonaan munaasabadahooda.
Hablaha iyo hooyooyinka iyo haweenka Somaliland guud ahaana waxaynu ugu mahadnaqaynaa quruxda waddankan leeyahay inay qayb weyn ka yihiin, cid kastana ay ka mudan yihiin in la xuso, la ogaado, xaqooda la siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin hablaha guulaysan doona ee halkan ay u taallo abaalmarintu. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan u hambalyeynayaa ururka Wija ee gabdhaha. Waan leeyahay aada iyo aad iyo ugu mahadsan tihiin, waanad ka soo baxdeen xilka idin saarnaa.
Waxaan leeyahay taariikhdii iyo wax kastoo lagu odhanayay oo ay runtii ku sifaysnayd waa la soo yidhi. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Shukri, awlaadiina samir iyo iimaana ka siiyo.
Waxa aynu u joognaa maanta waa xus qaaliya, waa walaasheen, gabadh bahda warfaafinta ka tirsanayd oo inaga baxday, mudanna runtii in loogu maxuso sanad walba awardka ama abaalmarinta lagu magacaabay Shukri Award. Waxaan rajaynayaa hablo badan oo kale inay ku soo biiraan, ay u noqoto model iyo dariiqay ku dayato. Idinkaanu idin garab taagannahay, hablahayagii baa tihiin, waanu idin ogollay guusha annagu sacabka dee.
Waxaan idinka mahadnaqayaa ururka haweenka Weja barnaamijkan aad keenteen. Waad ku habboontihiin, waanay mutaysataa. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay dee tubtaa tusaalaha inoo noqoto, qof waliba ha ku dadaalo intaa Shuuri ku shaqaysay, mid qaran iyo mid qoys iyo mid qoomiyad Soomaaliyeedba aan ku dadaalo, qof waliba inuu sidaa ku iigsado.
Siday qoladii iga horeysay sheegeen, in la sii weynaysiiyo mooyaane in dib loo daayo ama dib loo dhigo ma filayo inay dhici doonto. Oo waxaan filayaa sida loo sheegay in awardkanu noqdo award qaran.
Ugu dambeynna wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Waxaan leeyahay way istaahishaa, wayna u qalantaa in magaceedu gabadh ahaan ku hadho saxaafadda Somaliland. Intii xusuusatay iyo hay-adda ururka Wija iyo dhammaan wasaaradda oo efforts gelisay intaba waan uga mahadnaqaya. Hay-adaha kale ee ka qayb qaatay Ee boodhka ku qoranna waan u mahadnaqayaa. Gabdhuhu iyaga qudhoodu waa institution. Gabdhaha iyo hooyooyinka Somaliland waa qayb ka mida forceska ugu xoogga weyn ee dimuqraadiyadda Somaliland.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camar Ibaash, Saab TV, Hargeysa.